Cilad dhan male, cilad male. Marka maasha Allah, waa idin ducaynaynaa inuu Ilaahay mar walba cadowga idinka qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel walba aada joogtaan, faniskayga waxaa idin leeyahay bashbash iyo barwaaqo, cimri dheer iyo cibaada suuban ku noolaada. Waa mar kale iyo Macalin Jeke iyo janalkiisa Sheeke Yar Official. Alaaba barnaamijyo noo badan inaan idinsoo gudbino ayaad nooga barateen, balse maanta barnaamijkii horey ma ahan, waa barnaamij kale oo gaar ah, weliba aan ugu talagalay nin saaxiibkayga oo aad aan u jeclahay. Weliba asxaabay, horta adduunyada waxaa ku batay war xuntashiil, waxaa ku batay iska hadal. Dadka qaar way iska hadlaan. Nin saaxiibkayga ah lagu magacaabo Cabdalla Sheekh Weli Boqolow ayaa ina soo booqday. Waad ogeedeen mar in uu yimid dalka Soomaaliya, uu soo booqday walaalihiisa, ehelkiisa, qaraabadiisa intaba, oo wax weyn, wax weyn, wax weyn weliba dadka u qabtay, in uu masaajida dhisay, in uu dugsiye dhisay, in uu waxyaabo badan ku qabtay magaalada Muqdisho. Balse waxaa lagu bedelay ninka naagas guursaday oo bug ee waaya. Ma jirin, ma jirin, waa war cadow uu soo abaabulay. Qof u yimid waddankiisa, dadkii ehelkii inuu salaamo, in waxyaabo kheyr leh uu qabto, in laga dhigo in nin naag u yimid. War xuntashiilkaas meel fog la gaarsiiyo. Dibka hadduu kaa fog yahay waa ka ordi kartaa, laakiin dib hoostaada ka kacay shir aa ku gubatid maba fahmaysidba. Marka yaan hadalka badinin, warkaasna been iyo kunturkutaan iyo wuxuu ahaa reer dumis, reer dumis ayuu ahaa. Marka waxaan leeyahay dadka sidaa u dhaqma inay aakhiro ka dambaysa ha ogaadaan. Se laba qofood isqabto markii la kala geynayo waa masaajid adiga aada duminaysid, in ay fahmaan ayay ahayd. Alxaasil min shar iyo kheyr wixiiba mara saaxiibkayga wuu noqday.
Boqolo.
Dadkii oo dhan wuu uu fahmay hadalkaas beenta ah meesha uu ka yimid. Marka wax walba in xaaskaaga in lagu qanciyo waa sax, waa la qanci karaa. Boqolow wuxuu doorbiday in uu hal hees xaaskiisa ku qancinayo in loo sameeyo. Waa tahay, waa loo sameeyey. Boqolow wuu sameeyey ereyaalkii, wuu soo diray. Yuu u soo diray? Wuxuu u soo diray fanaanka weyn aad taqaaniin. Waa kuma? Dadkana dhuubay u yaqaaniin, laakiin magaca saxda ee waxaa waay Sidow Abushaarib. Waa fanaan weyn. Heestii Sidow Abushaarib waxaa la weheliya fanaanadda hee.
Shaya Binti Bella, Binti Bella, waa ku salaami.
Maasha Allah, labada fanaan heesta siday ugu soo luqeeyeen iyo hadallada ku jiraan. Marka waxaan jeclaystay in aan idin soo bandhigo, aad ila maqashaan. Cajiib, cajiib. Farxaddii ood isiisayaa, farxaddii aad isiisay aa iigu filan iyo future-keygaad dhistay. Yaa farxaddaan aan gaaraye hee, farxaddaan aan gaarayay adaa fadligeeda laheyd. Yaa la dhahoyaa? Faa'iza.
Dumaashideyda macnaha, maasha Allah. Faa'izay qof aan ahayn, Faa'izay qof aan ahayn noloshayda iima qaybsanayso. Waa sax, qofka uu jecel yahay mustaqbalkiisa, aayihiisa intaba ka dambaysay, farxaddaas qof inas la qaybsada ma barabo. Ya weliba muxuu u raaciyey? Faa'izaay farxad iigu noolow. Boqolow meeshaasuu taagan yahay, macnaha sida oo Bushaari haye. Birsoomdi jacaylka aad tahay, yaa baarankaaga maan beeni karaa, boqorkeegiyow, ay tiri Faa'iza, boqorkeegiyow, yaa baantii noloshaa tahay, baantii noloshaa tahay. Aawi cadowgii haystay? Marka cadowga warkiisa waa gaaban yaa, wuu hiraa, balse labada isqabto waa ay heshiinayaan. Beentaada haddii deb aad ku shidi, beedkaas arabti inaad dumisid, waa lagaa daba imaadi. Baaba, si fiican u dhegeysa ereyaalkan. Baarankaaga maan beeni karaa, baantii noloshaa tahay. Faa'iza dumaashi, maasha Allah. Farxaddii nolosheediyaa tahay, marna kaama fogaan karaa, siri boqolo waaye. Khuful ii furihiisaa nahayo, isfuro. Adi meesha maxaa kaa gali marka? Kole jandiyeesh maa tahay? Quful ii furihiisa waayba ninkii inaagtiisa waa daashi, adiga bannaankaagaa ku dhacday. Okay, weliba heestaan kusii guda jirnaa, way socotaa. Hee, baari beesa mal isku raacay, tiri Faa'iza. Bini aadanimaa ka weyn, boqolaal ragaad wax dheer tahayo. Hee, boqoloo baariyeegiyow, afkaaga maxaan dhahaa? Binti Bella, Binti Bella, waa hadashi markaan, ya waa hadashi.
Binti Bella, Binti Bella.
Macnaha hadalkaas Binti Bella waa ku heesti, laakiin yes ka soo baxoya Faa'iza. Adduunyoy, cadowga waxaa waay waa la haystaa. Baaldahabaad iigu jirtaa, baaldahab.
Ha ha.
Baarankaagii macaanaa wallahi aniga ideeqayay. Yaa hadalka waxaa waaye miisaan inuu lahaada aada u wanaagsan yahay.
Sax waaye.
Baarankaagii macaanaa boqolowgeyga ideeqayey, ya iyo bashaashnimadaada wallahi aan waa u bogay.
Hee boqoryaasha, hee boqorkooda bilaheyga kaa dhige, boqolowgeygii waxaa tahay aa layidhi boqoryaasha boqorkooda. Okay, intaas kalaam waxaan umalaynaa cadowgaas hadday maqlaan inay aada u gubanayaan oo beenta ka sheegay reerkaas dhisan oo jaceylka iyo kalsoonida Alfax Maale laga bilaabay ilaa iya.
Kan haddii caawa arkaan ootinaa gashanayo.
Weligood ha ooyaan.
Weligood.
Cadow asxaan ma loo sameeyo.
Cadow Cadow asxaab ma loo sameeyo.
Farxaddii noloshayda aad tahay ee marna kaama fogaan karay, quful iyo furihiisanaayo isfuraayo. Idinka maxaa idinka gali waay?
Holdindiyeesh aluu shuba dheh.
Hee, aday ku taallaa cadowow, aday ku taallaa. War cindigaaga ka saar adiga laba isqabto in aad isku dirtid, adduunya ceeb, aakhirana cadaaba kuu taalo. Qofka bini aadamka waxaa la rabaa inuu ka shaqeeyo waxyaabo oo wanaagsan, laakiin labadii isqabta haddaa ka dhex shaqaynaysid, bannaanka adaa kusoo dhacay. Fijirkii faalladaada saan u fadhiisto waaga iigu baryaa yaa Faa'izay, wixii fooqa fuulo adigaa ka sareeyaa. War yaaqay, halhaas ka bacdi maxaa rabtaa? Yaa nin naagtiisa darajadaas uu joogto oo aas aqoonsan yahay, iidana ay aaminsan tahay in aad dhexdooda geshiin. Dad waaweyn waay, aniga farta waa ku fiiqi karaa, laakiin maya, ma ku fiiqayo.
Cadowo, cadowo, cadow koor dindiyeesh aluu shubo. Cadow, cadow meel soo galiya cadow.
Cadow faa'iida male, cadow faa'iida male, laakiin saanuu ku fiican yahay, dhaaf. Haddiiba lagu yiri intaas yaa Firsan iyo Faadimo iyo yaa Fawziya iyo Faa'izay adaa fooqooda eh, macnaa naag kale ma u soo jeediya siri aniga Faa'izadayda fooqooda eh, banaagaha dhanba iidaa fooqooda eh. Marka qofkaas in aad dabageshiin ma fiicne, bal hara cadowow hara. Firaashkii wadnaheega afaanuustiisa tahay Faa'iza, maasha Allah. Boqolow waa hadli, Sidow Abushaarib waa heesi, Faa'iza waa hadashi, Binti Beella waa heesti. Adaa Faraj eebba isiiyaya Faa'iza aad tahaye. Yaa war yaaqay, waxaa loo baahan yahay qofka inuu damqado. War damqada cadowga, cadowga damqada ka hara. Boqolow ma gaartiine, hadal meeshuu ku kooban yahay. Hadal uma Sumiya, Sumaya waa saraysaa.
Marka waxaan leeyahay cadowga Allah idinka qabto. Boqolow iyo Faa'iza ku noolaada bashbash iyo barwaaqo. Hadal bini aadan in aadan raacin, aadan meelna adiga reerkaaga aa uga tegin ayaa fiican. Faa'izaay, fa horta xarafka fa cilad dhan male, cilad male. Marka maasha Allah, waa idin ducaynaynaa inuu Ilaahay mar walba cadowga idinka qabto, farxad, bashbash iyo nolol reer sare ah oo kaal iska arag aad ku noolaataan. Walaalkayga Cabdalla Boqolow iyo weliba dumaashadeyda Faa'iza, owlaadiina Allah nila koriyo, cadowga Allah niga qabto. Sidow Abusharib, alfanaan, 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 adigana waxaan ku leeyahay 1001 jeer waa ku wataa. Faa'iza iidana macnaha waxaan leeyahay binti Bella, waa ku sitaa, waa ku sitaa, waa ku sitaa.